Magaalada Muqdisho waxaa ka socda abaabulka dibadbax uu iclaamiyey mucaaradka in uu ka dhaco degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, kaasi oo si toos ah uga hortimid dowladda federaalka, sidoo kalena ku tilmaamtay inuu yahay mid sharci daro ah. Xubnaha mucaaradka ayaa banaanbaxooda ku beegay beri oo Sabtida ah, waxaana caasimadda lagu dhex arkayaa ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka oo lagu xoojinayo goobaha ay isaga kala gudbaan gaadiidka si ay uga hortagaan isu soo baxan. Xukuumadda federaalka, maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha ammaanka ayaa si isku mid ah uga hor yimid qabsoomidda dibadbaxa ay mucaarad ku shaaciyeen, waxaana ay ka digeen saameynta ka dhalan karta haddii si sharciga dhinac marsan la isugu dayo in loo qabto. Mucaaradka ayaa kulamo uu uga arrinsanaya arrintan ku leh magaalada Muqdisho, halka hay-adaha ammaanka dowladda federaalka dhankooda ay dejiyeen tallaabooyin looga hortagayo isu soo baxaasi mucaaradku gadaal ka riixayo. Waxaa aad loo hadalhayaa natiijada kasoo bixi karta hadalladan isdiidan ee mucaaradka iyo dowladda federaalka isdhaafsanayaan haddii ficil loo rogo. Dadka caasimadda ayaa dhegaha u taagaya saameynta taban ee laga dhaxli karo abaabulka labada dhinac.